Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan oo si toos idin kaga imaanaya stuudiya Dalsan uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee aad caawa ku daawan doontaan haddii ay baraale ka noqdo waxaa ka mid ah: ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayaa kartooni jawaano ay ka buuxaan maanduuriyaal fara badan waxay maanta ku gubeen goob fagaara ah. Agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir oo shaaciye daryeel caafimaad oo ay u sameeyeen boqolaal qof oo qaarkood laga helay inay qabaan cudurada faafa sida HIV AIDS-ka. Bahda warbaahinta uu ka digtay halis ay sheegeen in ay kasoo wajahan tahay dhanka golaha ay sameysay xukuumadda. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkii habeenimo ugu dar koronaa. Waa habeenimo ay sii bixiso Sabti, Axad ay soo gelayso, taariikhdan waxay ku beegan tahay 1da bisha Juun sanada 2024-ka. Kusoo dhawaada warkii habeenimo intaa ka dhammaystiran oo idin aqrinaya anigoo Cabdifataaxa. Aan ku bilownay, ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayaa goob fagaaraha waxa ay ku gubeen kartooni jawaano ay ka buuxaan maanduuriyaal fara badan. Wariyaheena Cabdisalaan Juulo Shaakir ayaa warbixinta warkan si anbaqaadaya.
Halkan iga dambeysa sidaad u jeedaan waxaa lagu gubayaa waxyaabaha maanka dooriya oo ay ka mid yihiin taabuu, shiishad iyo sidoo kale bilibili, kaniiniyaal noocyo kala duwan leh, kuwaasoo dhallinyaradu isticmaalayeen in ay maanka ay ku dooriyaan. Waxyaabahan maanka dooriye waxaa lagu soo qabtay howlgal maalin ka hor laga sameeyey caasimadda, gaar ahaan degmooyinka Wadajir iyo sidoo kale Boondheere. Howlgalkaas ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha howlgelinta iyo dib u habeynta ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, ahna taliyaha ciidanka aadaabta iyo anshaxa, Gaashaanle Sharmaake Cadow Tuurere, waxaana qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Boondheere, taliyayaasha nabad sugidda iyo booliska degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kormeer ku tegay xarunta taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ayaa waxa uu dul istaagay qol lagu xareeyey waxyaabaha maanka dooriye kahor intaana la gubin, isagoona kaga mahadceliyey ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar dhanka anshaxa iyo aadaabtaba howlgalka ay kusoo qabqabteen waxyaabahan maanka dooriya. Taliyaha howlgelinta iyo dib u habeynta ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ahna taliyaha ciidanka aadaabta iyo anshaxa, Gaashaanle Sharmaake Cadow Turyare ayaa ka hadlay howlgalkan ay kusoo qabqabteen waxyaabaha maanka dooriye, isagoona digniin u diray dadka ka ganacsada waxyaabahan, wuxuuna carabka ku dhuftay in maxkamadda la horkeeni doono dadkii kala duwanaa ee lagu soo qabtay waxyaabahan maanka dooriya.
Howlgallo adag oo aan maalmahan ka sameyneynay caasimadda magaalada Muqdisho ee lagula dagaalayay maandooriyaha ee dhallinyaradeenna iyo ubadkeenna dhibaatada weyn ku haya ayaan maalmahan oo dhan wadnay. Maalintii Khamiista ayaan sameynay operationkii labaad wiigan gudihiis, waxaana kusoo qabanay wax alla waxaa meesha yaalla ee aad aragtaan oo dhammaantood isugu jira waxyaabihii maanka doorinayay, haddii ahaan lahaayeen kuwii dadka waaweyn isticmaalayeen iyo kuwii dhallinyarada lagu fasahaadinayay intuba. Runtii musiibo weyn ayaa dalkeenna haysata kuwa raba inay waxaasi ka ganacsadaan oo maalin kasta ciyaalkeena iyo dhallinyaradeena u keenaya maandooriyahaas. Runtii waa musiibo aan ku tilmaami karnaa, mana dhihi karno ganacsato. Waxaan rabnaa marka cid kasta ee barnaamijkaas ku lug leh ama haddaba ganacsi ahaan ay alaabahaas ugu maqan yihiin, dowladda hoose gaar ahaan ciidanka aadaabta iyo anshaxa waxay diyaar u yihiin in dhammaantoodba ay ka soo qaadaan wax alla wixii sharci daraana. Waxaan geyn doonaa meeshii loogu talagalay oo lagu gubayey. Qof kasta wuxuu jecel yahay cunugiisa inuu wadaad noqdo, wuxuu jecel yahay inuu jaamici noqdo, wuxuu jecel yahay inuu dhakhtar noqdo. Haddana isla qofkii waxaas rabay ayaa magaalada wuxuu keenaya waxaad aragteen oo darooga ah, haddii ay kiniini ahaa lahayd, haddii ay sharoobo ahaa lahayd, haddii ay tubaako ahaa lahayd, intuba qof ayaa keena oo raba in dhallinyarada magaaladan ay isticmaalaan, asiguna uu ka ganacsado, dabadeedna uu ilmo ku korsado. Markaasaa hadhow waxaa dhacaya cunugii waxaa lagu koriyey inuu caasi waalideen noqdo. Hal su'aaloon bulshada caasimadda ku nool in aan weydiiyana waxay tahay: war caasimadan dhallinyaradeeda ayaa la baabi'inaya, miyaan fiirsannaa mase waxaan ka qabanaa? Inta aqliga saaxiibka oo su-aashaas waxaan rabaa in la hordhigo ay ogaadaan waxaan annagu la dagaalayno lacag maahan, dhaqaalo maaha, canshuur ma raadinayno. Waxaan raadinayno, waxaan la dagaalayno waxay tahay daroogadan in magaaladan laga joojiyo, ee magaaladan noqoto magaalo dadkeedu wax bartaan, ee iskuullada aysan ku dhicin, jaamacadihiina aysan zero ka noqon. Waa ogtihiin magaalooyinka la midka Muqdisho ardaydu kaalmaha koowaad ay galaan.
Laakiin magaalada Muqdisho ardaydoodu hoos u dhac ayaa ku imaada. Wax kale maaha, halkan waa caasimad. Qof kastoo fasahaad rabay garoonku ka soo galay, wuxuuna gaarsiinayaa ciyaalkii caasimaddan ku dhaqnaa. Waxaa laga yaabaa cunugiisa inuu dalka dibaddiisa ku haayo, waxaa laga yaabaa in waxbarasho dibadda u jiro, laakiin carruurtii magaaladan ku dhaqnayd inuu fasahaadinayo oo baabi'inayo oo rabo inay noqdaan kuwa aan mustaqbalkooda ka fikirin. Waa mahadsantihiin. Annaguna waxaa naga go'an saacad kasta goobtii lagu sheego inaan kaga howlgalno. Aadan dhammaantood waxay hortegi doonaan hay'adaha cadaaladda, ayagaana tallaab looga qaadi doonaa.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, xarunta taliska ilaalinta ciidanka deegaanka Xamar, Muqdisho.
Agaasinka caafimaadka gobolka Banaadirna waxa uu shaaciyey in ay daryeel caafimaad ay u fidiyeen boqolaal qof oo qaarkood ay sheegeen inay ka heleen cudurrada faafa sida HIV AIDS-ka. Agaasinka caafimaadka oo shir jireed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in xaaladaha caafimaad ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, muddooyinkii ugu dambeeyey ay kasoo kordhayeen dad qaba cudurrada faafa sida HIV AIDS-ka, kuwaas oo uu tilmaamay in ay daryeel caafimaad ay u fidiyeen. Agaasinka oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Wasalaamu calaa Rasuulillaah. Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay bishii koowaad, 1da bisha lixaad 2024-ta, waxaan rabnaa inaan bulshada u jeedino riboodkii bilaha ee faydhoorka. Sidaa ogtihiin, faydhoorka waxaa la bilaabay sanadkan cusub 2024-ta. Markii laga soo laabtay bishii Ramadaan kadib, bishaan oo bishii shanaada ayaa bishii laga soo tago bishii shanaada ayaan riboodkeeda rabnaa inaan bulshada u jeedino. Waxaan ka shaqeynaynay bishii lasoo dhaafay 12 degmood, 12 degmood oo faydhoorka aan ka qabanaynay. Insha Allahu tacaala inta hartay sideedda degmo, sideedda degmo ee hartana waa laga qaban doonaa. Sideeddaas degmo, 12-kaas degmo ee aan ka qabanaynay faydhoorka, ku dhowaad waxaan adeeg caafimaad waxaa u sameynay 2316 qofood. 2316-daas qofood waxaa xanuun laga helay isku jira hepatitis iyo xanuunka kale HIV-ga. Tirada guud 77 qofood. 74 qofood waxay ahaayeen xanuunka hepatitiska. Waxaana u sameynay la talin, sidoo kaleeto siday xanuunka maaragta iskaga maarey karaan. Sidoo kale saddex qofoodna waxaa laga helay xanuunka HIV-ga. Saddexdooda sidoo kale la talin caafimaada u sameynay, waxaana ku xirnay xarumaha laga qaato xanuunka daawada HIV-ga. Alxamdulilaahi, laba qof oo ka mid ah waxay ku xirnaayeen maaragtay xarumaha laga qaato HIV-ga, daaway qaadanayeen, xanuunkoodana waa kontrolnay. Sidoo kale qof ka mid ah oo xanuunka aan isku ogeynin oo aan u sameynay double checking. Marka hore waxaan ku baarnay xarunta laga hela degmadaas. Markii aan isla aragnay oo la iisoo gudbiyey inuu qofkan xanuunka qabo, horena iskugu ogeynin, waxaan sameynay sidoo kaleeto double checking. Isbitaalada ka mid ah u dirnay. Sidoo kale isbitaalkina wuxuu noo soo caddeeyey inuu qofkan xanuunka qabo. Mar kastoo xanuun khatar aan ku aragno qofkana double checking aan sameynaa. Alxamdulilah, qofkaasna waxaan ku xirnay isbitaalada laga qaato daawada. Haddana maaragtay xanuunkiisa waa kontroolan yahay, mana gudbi karo. Faa'iidada in qofkii xanuun markii laga helo lagu xiro isbitaalka waxaa waaye, waxaa ka mid ah in bulshada xanuunkii maaragtay uusan ku faafin, qofkaana uu xanuunkii ula noolaado, si nabadaana ula noolaado. Si guud waxaan rabnaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, fayadhowrka prioritiska ugu horeeya noogu jiraa waa muhiim in bulshada la ilaaliyo, badqabka bulshada aan ka warqabno. Fayadhowrka saa ogtihiin wuxuu ku waajibmaa isbitaalada waaweyn, maqaayadaha, farmashiyaasha, dentistiyaasha iyo dukaamada cuntada gadaan iyo meel kastoo maaragtay qof kastoo contact la sameynayo dadka, kawaanada hilibka, fornooyinka, makiinadaha. Waxaan hore uma jiri jirin, waa ognahay bulshada ma yaqaanaan, laakiin brisamaadkii iyo waagii horeba waddanka waa laga qaban jiray, waana muhiim. Sidaa darteed dowladda hoose, maamul gobolka Banaadir oo hoggaaminaya Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaa ka go-an maaragtay badqabka bulshada meel walba ha ahaato. Annagoo arrintaas ka duuleyno, waxaan rabnaa inaan maaragtay dardar gelino adeega fayadhowrka. Waxaan rabnaa bulshada inay la shaqeeyaan dadka maaragtay shaqada ku hoolan fayadhowrka ee.
Bahda warbaahinta madax bannaanna waxay maanta isugu yimaadeen kulanka oo ay markaas ay kaga soo horjeedaan kagana cabanayaan golaha warbaahinta oo ay sameysay xukuumadda Soomaaliya. Yuusuf Xasan oo ka mid ah bahda warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in halis weyn ay kusoo wajahan tahay warbaahinta madaxa bannaan, taasoo uu ku tilmaamay in ay kaga soo wajahan tahay dhanka golaha warbaahinta qaranka oo ay sameeyeen Xukuumadda Soomaaliya. Yuusuf.
Waxaa halkaana keenay oo intaan isu kaanaa keenay waa arrin nagu soo korortay haddaan nahay bahdii saxaafadda, dhibaato aan loo adkeysan karin oo xorriyata qowlka iyo saxaafaddaba khatar ku ah ayaa suxufiyiinta ku soo korortay, muddana ay la soo noolaayeen. Arrintaas ayaan rabnaa inaan caddayno. Haddii aad arki jirteen saxaafadda oo loo soo cawdo oo dadka dhibanayaalka ay u soo cawdaan, maanta saxaafaddii ayaa cabanaysa nafteedii. Waxaan u cabanaynaa mas-uuliyiinteenna dowladda ayaan u cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa isla ayagana waan ka cabanaynaa. Waxaan u taagannahay sharciga iyo nidaamka qaranka inaan qaybteenna ka xajinno oo ka ilaalino. Warbaahin xora micnaheedu maahan oo madax bannaan in waxaan rabnaa iska sheegi karno. Dowladdaan qayb ka nahay, xaqaan leenahay, waajibaa nala ku leeyahay, waajibkeednana waa gudanaynaa, xaqeennana waan soo dhacsanaynaa aan ummadda wakiilka uga nahay haddii aan nahay bahda saxaafadda. Intaa haddii aan ka daadego, waxaan qarsoonayn falanqayn iyo iswaraysi kadib bahda saxaafadda oo golahan ku midaysan, waxaa noo soo baxday inayna jirin saxaafad xor ah. Saxaafaddii micnaheedu waa maxay? Lama dhibaateeyo, dhib looma geysto, lama xiro, lama qashqashaado. Way ku mahadsan yihiin xukuumaddeennu, laakiin war lama siiyo. Maxay tabinayaan marka haddaan war la siinin? Waxaa nasiib darro ah in hay-adihii dowladdu dhammaantood, xafiisyada kala gedisan, wasaaradaha iyo xafiisyada ugu sarreeya, kan guddoomiyaha baarlamaanka, xafiiska xukuumadda ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxtooyada, kulligood inay inta ayagu xafiisyo samaysteen warbaahineed ay warka duubaan, saxufiyiintana loo soo diro. Waraysiyo lama siiyo, shir jaraa'id lama qabto, xogtii meel laga raadiyey lama yaqaan. Waxa u duubanoo ayagu soo tifatireen oo keliya ayaa la leeyahay ama qaata ama naga taga. Runtii xukuumaddii ka horreydana sidaasay uga dhaxleen, sidii ku sii wadaan. Arrintaas waa ka cabanaynaa. Waxaan leenahay hanala ka daay, ma wanaagsana. Saxufiyiinta warka ha la siiyo, xaq ayay u leeyihiin, dastuurkayna ku caddahay. Xaqa dastuuriga ee xorriyadda saxaafadda in la fuliyo oon warka lagu dhibin suxufiyiinta ayaan codsanaynaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo shirkan jaraa'id u qabanay waxaa weeye caqabad hor leh ayaa soo korortay. Xukuumaddu waxay ku dhawaaqday golaha saxaafadda qaranka oo xeerkiisa baarlamaanku ansixiyey labada aqal, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu saxiixay, laakiin golaha uuna dhisin. Golihii waa lagu dhawaaqay, dowladdu golaha wasiirada ansixiyey, madaxweynaha loo gudbiyey, wayna howl galeen. Golahaas iyo magacaabidiisa waa xeerka lagu magacaabay, waa wax khilaafsan ayay ku shaqeeyaan. Waa annagu waa diidannahay. Waxaan u aragnaa afgembi iyo afduub saxaafadda lagu sameeyey xorriyadda. Tusaale ahaan, goluhu 9 xubnood uu ka kooban yahay. 3 waa inay ka yimaadaan saxaafadda xorta ah, 3na waa inay ka yimaadaan xukuumadda, 3na ururada bulshada rayidka ah oo ay ka mid yihiin hal xubin oo ururka qareennada ah, hal xubin oo ururka haweenka ah iyo hal xubin oo ah ururka hay-adda xuquuqu insaanka. Hay-adda xuquuqu insaanku ma dhisna weli, lama dhisin. Ayadoon hay-addii la dhisin, bal sababta xubin ka socota guddiga loogu soo daraayo dowladdan jawaab uga baahanna. Arrinta kale, waxaa ku qoran sharciga in ururada saxafiyiinta madaxa bannaan lagala tashado. Ma dhicin, lagalamana tashan.
Isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho ayaa waxa uu bilaabay wejiga labaad ee qaliimada markaasi ku wajahan dhanka bedelidda jilbaha iyo sinaha Oo ay fulin doonaan dhakhaatiir ajaanib ah, kuwa oo markii horeba ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho. Isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho ayaa waxa uu dib u bilaabay daweynta xanuunada jilbaha iyo sinaha, kaas oo uu daweyn doono dhakhaatiir u dhalatay dalka Hindiya. In badan xanuunada ku dhaca lafaha ayaa dalka gudihiisa wax looga qaban karin, waxaana dadka Soomaaliyeed ay u aadi jireen dalka dibaddiisa, lacago fara badanna ay kaga bixi jireen. Iyadoo taasi laga duulayo ayuu maamulka isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu bulshada Soomaaliyeed uu la wadaagay in markii labaad uu imaaday isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho dhakhaatiirta Hindida ee qaabilsanaa qaliimada bedelidda ee jilbaha iyo weliba sinaha. Wejiga koowaad waxaa horey uga faa'iidaystay bukaano badan oo loo sameeyey qaliimada casriga ah ee bedelidda jilbaha iyo sinaha, oo ka raystay xanuunkii badnaa jilbaha iyo sinaha oo ay la dhibnaayeen. Isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Tawfiiq, miisaanka Dhuxusha, waxaana maamulka ay sheegeen in ay muhiim tahay inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirta Hindida dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Axmed Cabdalla oo ah madax xiriirka bulshada isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho ayaa waxa uu sharxay waxa uu kaga duwan yahay wejigii koowaad qaliimada jilbaha iyo sinaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Magacaygu waa Axmed Cabdalla, madaxa xiriirka dadweynaha ee isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan ku wargelino bulshada Soomaaliyeed in ay imaadeen dhakhaatiirtii Hindida ahayd ee qaabilsanaa bedelidda jilbaha iyo sinaha wejigii labaad, maanta oo ah 1da Juun, shaqaduna ay si caadi ah u socoto. Waxaan u rajeyneynaa bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan oo ay uga reestaan safaradii dheerdheeraa ay u aadi jireen dalka Hindiya iyo dalka dibaddiisa, ayagoo daneynaya in loo sameeyo qaliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha oon dalka wax loo qaban karin. Marka waxaan is leeyahay wax badan ayaad uga reesan doontaan, oo ah inaad waqti badan ku bixisaan, inaad fiisa raadisaan, qarash badan inuu idinku galo. Dhakhaatiirtu waa dhakhaatiir professional ah, kuwa Hindiya loo aadi jiray. Soo dhawaada, aada umahadsantiin.
Cabdifataax Munuur, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Dalsan waa naga intaa, daawadayaal. Intaa warkan warkiisa xiga aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.